Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal waxaynu soo qaadanaynaa muuqaalkii hore ee uu lahaa suuqa Waaheen ee maanta aynu ognahay halkii uu ku dambeeyey iyo dhibaatooyinkii ka soo gaadhay dabkii qabsaday suuqaasi Waaheen. Haddaba haddii aynu dib u milicsano xilligaasi sidii uu ahaa iyo muuqaalada kala duwan ee halkan aan idinku soo bandhigi doono, suuqaasoo shaqaynaya oo wakhtigiisii iyo waayihiisii caadiga ahaa iyo nolol maalmeedkii shaqo iyo geedi socodkii guud ahaan ka socday shaqooyinka kala duwan iyo bucsharadaha kala duwan ee suuqaasi ganacsi ka socday iyo dadweynuhu sida ay markaasi alaabta adeega ee kala duwan ee aad ku aragtaan muuqaalada hortiina yaalla iyo siday ahayd meelihii markaasi dhisnaa iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee uu kala baxayay suuqaasi, hadday tahay dharka, weelka iyo guud ahaan marka laga hadlayo qaybaha kala duwan ee khudradda, hilibka iyo qaabka iyo nidaamka markaasi uu u dhisnaa ama uu isugu dhowaa iyo hantida taalay oo run ahaantii noqonaysa mid muuqaalkeedu halkaa aad ka wada arki kartaan noocyada kala duwan. Waxaan oolun baynu isleenahay run ahaantii malaa hilib dad unbaa ka maqnaa. Wax kasta oo bini aadamku uu inta badan isticmaalo ama uu u baahan yahay ama kala duwan ee laga keeno dibadaha ama caalamka inaga soo gaadha, dhammaantood waxay ka muuqdaan ayaa waxay ahaayeen qaar dhammaan daafaha caalamka laga keeno ama laga soo warido oo ganacsatadii ku howlanayd ee kuwa ahaa, hadday noqoto kuwa soo dejiya, hadday noqoto kuwa qaybiya, hadday noqoto kuwan tafaariiqeeya ee guud ahaan suuqani uu ku camirna ay ahaayeen muuqaalkooda hanaanka quruxda badan. Waxaynu eegaynaa bal hadda qaabkii iyo nidaamkii. Markaa tani waa habeennimo, muuqaalkan aynu daawanaynana waa muuqaal habeennimo oo noqonaya in goor habeennima sawirkan ama duubistan la qaaday. Waxaa inoo muuqda oo halkaa ka iftiimaya waxa weeyaan runtii waa laydhkii ku xidhnaa, iyadoo ay shariikado kala duwan laftoodu ay bixin jireen dabka markaasi kala duwan ee soo gala suuqan, oo iyaguna shirkadaha kala duwani ay u isticmaalayeen in qolo waliba qaybtooda ay ka galaan oo ay ganacsigaasi ay fiidgareeyaan ama ay markaa noqdaan kuwa ku xidhan ee ay ka soo gaadho inay markaasi iyaguna hawshooda qayb kaga xidhnaadaan. Haddaba ganacsiga ballaaran iyo guud ahaan alaabta kala duwan iyo baaxadda ay leedahay iyo muuqaalada kala duwan ee ay sameynayaan iyo bilicda halkaa ka muuqata iyo agab ahaan sida ay kala yihiin, waxay noo muuqanaysaa suuqaasi xilligaasi uu xasiloonaa ee aanay masiibadu ka dhicin nooca u ahaa. Haddaba iyadoo oo laga eegayo marka laga hadlayo dowladda iyo mas-uuliyadda, ayaa waxaa jirtay in ciidamada dabdamisku marka ay wakhtiyada qaar soo maraan ay aada u adkaan jirtay inay dadkan markay waxyaabaha qaarkii usoo bandhigayaan ay noqon doonto in suuqan ay aad isaga ilaaliyaan oo ay furaan meelaha wadooyinka haddii ay xitaa waxyaabaha qaarkii ay ka dhashaan ama ay dhacdo in dab markaasi ka bilaabmo, taasoo ay noqon karto sidii markaa loogu kaalmayn lahaa ama loogu soo gurman lahaa in loo helo bal dariiqyo laga soo galo, iyadoo aynu ognahay dariiqyada dhammaan soo gala suuqaasi inay noqdeen qaar xidhnaa oo oodmay oo ay noqotay in ganacsiga kala duwani uu ku baaho kuna faafo, qaybaha kala duwanna ay noqdaan qaar uu gaadho. Haddaba arrintaa aynu ku soo qaadanayno isxasuusinta muuqaalkii hore ama qaabkii uu markaasi u dhisnaa suuqaasi hore ee Waaheen ee alaabta kala duwan ee ka timaada dunida qaybaheeda kala duwan iyo dalalka markaasi ganacsatadaasi ay ka soo waaridi jireen ayaa waxay ahayn qaar hortiina ka muuqda oo sameynaya qaybo kala duwan oo ku saabsan qaabkii markaasi ay hawshaasi u socon jirtay iyo sidii muuqaal ahaan uu suuqaasi xilligaasi kala ahaa, hadday tahay qaybaha kala duwan ee markaasi alaabta cadarada ama cosmeticska loo yaqaano, hadday tahay alaabta dharka, hadday tahay raashinada kala duwan, khudradda. Halkaa waxaa idinka muuqda xitaa qaabka iyo nidaamka xitaa ay moofooyinku u keeni jireen marka laga hadlayo roodhida. Halkan kale waxaynu ku soo qaadan doonaa khudradii kala duwaneyd ee qaybta khudradda iyadana lagu iibin jiray ee ay ahaayeen qaybaha markaas sariibadda oo iyaguna agagaarkaasi aan kasii fogeyn. Waxaa jirta qaybihii markaa hilibka iyaguna ku gadaanaa iyo qaar gaar ah oo markaasi ka baxsanaa oo iyaguna kilow joog ahaa oo isla suuqaasi iyo baaxadda uu ku fadhiyo ay noqotay ganacsigu marka uu fido ee uu ballaadho in ay ku baahaan, oo ay noqotay maanta dhulka aad moodo in uu ku dhacay ama lagu dhuftay tii bamkii Hiroshima iyo Nagasaki ka dhacay muuqaalkii uu sameeyey wakhtigaasi midaan ka dhicin oo aad moodayso meesha in naf iyo maalba aan lagu kala harin oo ay noqotay in masiibo weyni ay ku habsatay oo ay ka dhacday. Haddaba dadka muuqaalkan daawanaya waxaynu xasuusinaynaa markaaynu ka hadlayno.
Dantooda iyo guud ahaan qaabkii loogu soo jeedinayay soo jeedimaha ka imanaya dhinaca xukuumadda marka laga hadlayo qaybta dubdemiska iyo sida ay u yaalaan hantidan iyo qaabka markaasi ay u guban karto haddii halisi ay la soo gudboonaato, ayaa waxay ahayd mid inta badan ay dhegaha ka furaysteen, iyadoo dhinacyo badan laga eegayay oo suuqan soo kabashadiisa iyo korriinkiisa iyo guud ahaan dadka ku ganacsada marka loo soo jeediyo waanooyinka iyo waxtarka markaasi looga baahan yahay inay iyaguna isku abaabulaan oo ay agaasimaan, oo fariintaasi ay noqoto in guud ahaan ay wada gaadho dadka ka ganacsanaya oo ay markaa noqdaan qaar u guuxa oo eega yacni danta laga leeyahay waanooyinka ku socda ee beritole mustaqbalkooda ganacsi waxyeeli kara, inay noqdaan qaar u hoggaansama. Ay noqotay mid markaasi wakhtigaasi aan dheg jalaq loo siin, laakiin maanta aynu aragnay natiijada ka dhalatay. Haddaba aynu eegno markaaynu bulshada iyo guud ahaan aynu usoo gundadegno xagga dowladda, siyaasiyiinta ama xisbiyada mucaaridka ah iyo dadka daneeya siyaasadda iyo sida ay xilligan u waajahayaan iyo waxa guud ahaan laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay marka laga hadlayo ee aynu qaran nahay ee masiibadan oo kale ay dhacdo, haddii uu siyaasi yahay, haddii uu mucaarid yahay, haddii uu muxaafid talada haye yahay, dhammaanteed meeshaas sidii loo maarayn lahaa ama ay noqon lahayd masiibadaa ka dhacday sidii looga midoobi lahaa oo keliya ayay noqonaysaa marka qaranka iyo qaybihiisa kala duwan laga hadlayo, oo ma noqonayso in mucaarid iyo muxaafid inta loo kala baxo laysku eedeeyo, taasoo inta badan eedu ay ka imanayso dhinaca mucaaridka. Run ahaantiina waxaynu ka doonaynay mucaaridku maanta inay isu dhigaan oo ay noqdaan qaar iyaguna ka muuqda kaalinta ay xukuumadda iyo doorkeeda iyo dadka aqoon-yahanka iyo guud ahaan cid kasta oo u naxariisatay ama naxariisi iyo damqasho ay ku jirto sidii ay markaasi ugu soo bandhigayeen bulshada halkaa ku tabaalowday iyo dhaqaalaha halkaasi ku burburay inay la dareemaan, iyadoo ilaa maanta aynu arkayno tallaabooyinka ka imanaya ee durista ah ama ay ku tilmaamayaan in ay tahay mid markaasi ay ku guuldaraysatay ama ay gabtay xukuumaddu yacni mas-uuliyaddii saarnay, taasoo aan maanta loo baahnayn in cid lagu eedeeyo yacni waxa qadarku keenay ama masiibadaasi dhacday wixii ay sababtay in cid markaasi loo saaro dushooda. Waxay ahayd in markaasi dhinacooda iyo wixii ay ka qaban karaan dhinacyada mucaaradka ama xisbiga Wadani. Markaynu mucaaradka leenahay mayna arag u cid oo iyaguna sidaasoo kale faragelintoodu ay u baahsan tahay, laakiin xisbiga inta badan yacni activeka ah ama firfircoon ee arrimahan aad moodo inay u qodmi leedahay hawshan uu halkan ka wadaa oo noqonaysa mid habeen iyo maalinba uu u taagan yahay sidii uu markaasi u duri lahaa kaalintii iyo waajibaadkii iyo xilgudasho la-aan xukuumadda xaggeeda ka timi ay socoto oo ay noqonayso in farta lagu fiiqo oo ay tahay mar kastaba in xukuumadda loogu soo jeediyo eedo, taasoo mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsanna ay ka jawaabayeen oo aynaan u baahnayn in yoyootoni nagu dhex maro yacni dadkaasi tabaalaysan ee dhibku uu soo gaadhay iyo guud ahaan dhaqaala burburka dalkeena soo gaadhay. Run ahaantii marka aynu ka hadlayno ama aynu daraasadan iyo dibumurucsigan aynu eegayno, haddaan nahay bahda Biji Media, waxaanu door bidnay muuqaalkii xilligaa uu lahaa suuqaasi iyo habkii markaa ganacsigaasi uu isu weydaaranayay ama bulshadu qaybaheeda kala duwan, hadduu yahay xaqlaha iyo hadduu yahay shaqeeyaha markaa u shaqeeya qofka markaa maal kale ee markaasi meeshan ku ganacsada iyo qaybaha kala duwan ee dhallinyarada idinka muuqda. Guud ahaan ganacsigaasi maalinba heer soo gaadhayay ee maantana noqday mid bilyanis ay noqoto in hantidaasi lagu qiyaaso oo noqonaysa ta maanta lasoo bandhigay markii xaaladeeda si hordhaca loo qiyaasay. Arrimaha haddaba aynu soo qaadanay waxaynu dib ugu boorinaynaa oo aynu barnaamijkan u soo qaadanayna inaynu bulshadeenna yacni ku hoga tusaalayno ama aynu ugu tilmaanno in ay tahay arrin kasta oo dhaca inaan cid lagu eedeyn ama cid foodsaaro aan looga dhigin, ay noqoto maxaa yacni dhibkii keenay, sidee wax looga qaban karaa, dhinacaynu iska taagi karnaa inagoo isku duuban, sidee baynu u waajahnaa, sidee baynu u soo celinnaa in dhaqdhaqaaqii suuqani uu lahaa iyo ganacsigaa burburay bal dib u maareyntiisa iyo qorshihii loo dejin lahaa iyadoo wadajir layahay oo qof waliba aqoonta ku jirta iyo aragtida u muuqata iyo xalka ugu wanaagsan ee wax loogu soo dabaali karo ama wax lagaga qaban karo ama dib loogu yacni yagleeli karo in ay noqoto halkani meel mar labaad ku soo noqota yacni kaalintii ay kaga jirtay dhaqaalaha iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu muuqato Inay tahay mid laga wada shaqeeyo oo aragtidaa la wada qaato oo cidina aanay faquuqin oo dadka xitaa aan la dhexgelin oo aan loo qaybin qaybo kala duwan oo iyaguna iska soo horjeeda, oo qaarna aan loogu arag in dantoodii la wado, qaar kalena aan loogu arag in laga danaysanayo, taasoo bulshadeenna ku keeni karta yacni isku duubnidoodii inay dhantaalanto. Haddaba dhinacyada kala duwan ee bulshadani ay markaasi ka soo jeedo, hadday tahay siyaasi, hadday tahay ganacsade, hadday tahay maxay xisbi, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay qof kasta oo muwaadinnimadu ay ka dhab tahay, waxa aynu doonaynaa sidii dadkan wax loogu qaban lahaa. Cid kasta oo aqoon u leh ama xirfadaasi wax ka garanaysa ama ku taageeri karta ama yacni ku yani contribution ahaan uga qayb qaadan karta inay gacan ka siiyaan guddiyada kala duwan ee iyaguna u xil saaran hawshan iyo institutionada heerka qaran ee qaabilaya gudaha iyo dibaddaba iyo dadyowga dibadda ku dhaqan, hadday tahay jaaliyadaha kala duwan ee goonyaha caalamka ku nool, inay noqdaan isku tiirsanaanta iyo midnimada arrinka loogu midoobaya mid dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka muuqata, oo aynu noqono qaar inta badan ka waantooba wararka ama dhaleecaynta ama aragtiyaha kale ee dadka sii kala faquuqaya ee baraha bulshada maalinna maalin aan ku dirayn ee ku soo badanaya, oo noqonaysa inay aragtiyahaasi noqdaan qaar berritoole dadka kala irdheeya. Haddaba waxaynu cid kasta oo arrimaha ku howlan, hadday tahay warbaahinaha kala duwan, hadday tahay baraha ay isticmaalayaan, hadday tahay damiirka iyo qofnimada qof kasta saaran iyo xilkiisa uu gudanayo oo ah sidii uu wadajirka iyo wadaniyadda iyo wada shaqaynta iyo udamqashada ummadaasi guud ahaan iyo dhaqaalaha burburay sidii wax loogu qaban lahaa kaalin uu iska taaga mooyaane, inaanu noqon mid qayb ka qaata oo u faa'iideeya in dib u dhac ku yimaado ama waxyaabaha inta badan galdaloolada keena, oo ay noqonayso warbaahinaha had iyo jeer iyo waxyaabaha baraha bulshada ka soo baxaya in dadyowga inta badan caalamka iyagana loo macneeyo, loo diro, loo turjumo, oo ay noqoto aragtiyaha halkaa ka jira mid ay ka dharagsan yihiin ama aan halku seeganayn cid kasta oo ka baxsan dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kastoo haddaba hawshaasi ku guda jirta, ka qayb qaadanaysa, dareemaysa ama yacni dee arkaysa wixii halkaa ka dhacay oo guud ahaan aynu arkayno in aanay ahayn wax yar, ayaa waxa aynu barnaamijkan u qabanay in aynu isku boorino, gaar ahaana bahdayada Biji Media aanu saxaafadda iyo warbaahinta qaybtayada kaga qaadano sidii aanu ugu tusaalayn lahayn ama aanu ugu soo gudbin lahayn bulshadeenna kala duwan ee warbaahinta inta badan ay tahay mihnadooda ama shaqadooda inay ka shaqeeyaan wadajirka, isku duubnaanta iyo sidii hawshaasi aynu meel uga soo wada jeedi lahayn. Haddaynu fariimaha caalamka dirayno, sidii markii horeba aynu uga qayb qaadanay inaynu adduunyada ugu gudbinno oo xafiis kasta ama dal kasta oo dalalka waaweyna iyo dalalka dhowdhow iyo kuwa aynu jaarka nahayba ay u gaadhay oo ay noqotay tii keentay gurmadadii kala duwanaa ee inaga soo gaadhay dalalka aynu jaarka nahay iyo kuwa caalamkaba. Waxa ay noqonaysaa inaynaan maalintaasi u kala hadhin haddaynu nahay bahweynta warbaahinta ee qaybaha kala duwan ee bulshada, iyo wixii markaasi soo gaadha iyo wixii wanaagahee ay leeyihiin iyo wixii aragti ee positive ee togan ee ay gudbinayaanba yacni u heegana. Maantana waxa aynu doonaynaa inaynaan noqon yacni cimri tegey inaynu ku sagootino ceeb oo noqonaysa waxyaabihii aynu bulshada caalamka usoo bandhignay ee indhaha dunidu ay ku soo jeesatay wixii halkaa ka dhacay ee aynu aragnay wufuudaha kala duwan ee maalinba maalinta ka dambeysa dalka soo gaadhaya si ay u taabtaan oo wixii la baahinayay ay isu dul taagaan ee usoo raacaya masaafadaha kala duwan ee dunida, iyagoo institutionno kala duwan iyo dalal kala duwanba ka socda, bal inay eegaan baaxaddii dhibkii halkaa dhaqaale ee dabkaasi geystay xajmiga uu ku fadhiyo. Waxaynu doonaynaa haddaba in kaalintii wanaagsanayd ee tognayd ee warbaahintu ay caalamka ku gaadhsiisay yacni gurmadka iyo dhaqaalaha halkaa ku burburay intii uu socday dabkaasi, maalin walbana gudbinaysay, inaynu halkii kasii anba qaadno oo talada iyo tilmaanta guddiyada isaagtaagidooda iyo sidii dadweynuhu ay noqon lahaayeen qaar meel uga soo wada jeeda ee laysugu kaashan lahaa, hadday tahay dowladdii, hadday tahay aqoon-yahankii, hadday tahay wadaadkii, hadday tahay waralihii, hadday tahay qaybtii dhaqanka iyo guud ahaan qof kasta oo isagoo aragtidiisa iyo aqoontiisa yacni wax kaga tari kara arrinka, ereyna ha ahaatee, ay noqoto inaynu halkii kasii wadno siina baahino. Ayaa waxaanu leenahay haddaan nahay bahda Biji Media, qof waliba qaybtiisa sida aan u soo gudbinay ha uga qaato, fariimaha uu dirayaana ha noqdaan Qaar inta badan ka reeban wixii dadka kala faquuqaya ama kala irdhaynaya ama xiqdi iyo buqdi ku abuuraya ama institutionada kala duwan ee hawshan ay khusayso ugu kala abtirinaya, inay markaa ciddii roolka lahayd iyo cidda markaa qalinka haysa ee kolba mas-uuliyadda dalku ay saaran tahay cidda ay u astayso looga dambeeyo, inagoo markaa doonayna in laga gaadho ujeeddadii ahayd in wixii halkan ka dhacay wixii lagu bedeli lahaa ay halkan ku yimaado. Waa Biji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka hayloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim meel kasta oo aad barnaamijkayga ka dhageysanaysaan. Wabilaahi towfiiq.